Maraykanka waxa uu u muuqdaa inuu cadaadis xoog la saaraya Hindiya oo u weecatay dhinaca bariga, sarena u qaaday iskaashiga Ruushka iyo Shiinaha, iyada oo maanta ay ku dhawaaqday safaaradda Maraykanka ee Delhi ku taala inay fiisaha kala laabatay saraakiisha dowladeed iyo ganacsatada ku dhow Modi, waxaana la sheegay inaysan dib u tagi doonin Maraykanka. Ma garanaysaa waxa loo cuskaday go'aankan? Waxaa la yidhi saraakiishan iyo ganacsatadan waxa ay si qarsoodi ah u gelinayaan kiimikooyin laga sameeyo daroogada halista ah. Kala noqoshada fiisahana safaaradda waxa ay ku sheegtay inay qayb ka tahay la dagaalanka daroogada. Markii la soo gaaray 2000, waxa uu Maraykanka burburiyey dalal badan, isaga oo ku andacooday la dagaalanka waxa uu ugu yeeray argagixisada. Si lamid ah waxa ay u muuqataa taariikhda inay dib u soo laabatay, oo Maraykanka markaan uu dalal badan ku gali doono la dagaalanka daroogada, kaar cadaadisna uu adeegsan doono, xilli mar horeba uu Maraykanka awoodiisa militari dul dhigay dalka Venezuela. Bakistan ayaa shaaca ka qaaday heshiis difaac oo ay wada galeen Sacuudiga inuu qayb ka yahay hubka nuclear-ka oo la adeegsan doono si loo difaaco dhulka Sacuudiga haddii ay timaado khatar sare, sida uu maanta xaqiijiyey wasiirka difaaca ee Bakistan Khawaja Asif, oo yiri heshiiskan waxaa ku jira wax kasta oo aan haysano inaan isku difaacno, waana adeegsanaynaa hubka nuclear-ka haddii xaaladda la isla gaaro. Hadalkan waxa uu ka dhigan yahay isku day kasta oo lagu weerarayo Sacuudiga in la filan karo jawaab hubka nuclear-ka ah, taa oo qasbaysa in weerar kasta oo lagu qaado Sacuudiga uu yeelan doono cawaaqib adag.